Isku tashi tahay. Hadda annagu hoos baanu u aamusnayn, laakiinse hadduu naga hadliyey, aniguna waxaan halka ku darayaa $2,000. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Guddoomiyaha degmada, xildhibaanka iyo bahda waxbarashada, cuqaasha, guddoomiye ku-xigeenka degmada deegaanka Karin iyo dhammaan waxa weeye ardayda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii munaasibadan oo ah mid milge iyo sharaf leh oo aad iyo aad waxa weeye maqaamkeedu uu u sarreeyo, oo maanta kusoo beegantay 15-kii bishii afraad ee 2022-da, waxaanu halka ka dhagax dhignay dugsigii sare ee deegaanka Karin. Dugsigan sare, sidaa halka laga sharaxay, kama faa'iidaysanayso deegaanka Karin keliya, ee deegaanka ku xeeran oo dhan ayaa maaragtay uu u noqonayaa meel maaragtay istraatiijiya oo maaragtay kulmisa oo bulshada Yalho iyo Laag iyo Maraje iyo Sugure iyo Galgalo iyo inta deegaan ee halka ku xeeran, Kalabayr, dhammaan wuxuu u noqonayaa waxa weeye center. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa intii soo fekertay ee isu taagtay maaragtay si maaragtay isxilqaana dhismaha dugsigan sare oo maanta micnihii noqon doona, insha Allahu, sida la sheegay ee guddoomisadu sheegtay baxda waxbarashada, inuu noqon doono dugsigii sare ee gobolka Bari ee 38aad, maadaama ay 37 dugsi sare hore uga horreysay. Isaga sida la sheegay wuxuu nasiib gaara u yeelanahayaa manhaj cusub oo tafatiran oo ay maaragtay leedahay wasaaraddu inuu la kowsado. Taasna waa jaanis kale. Tan kale oo aan rabo inaan dhaho bulshada halka ka soo xaadirtay, sida loo soo weyneeyey munaasabadani, in dhismaha dugsiga kanina uu u noqdo mid si degdega waxa weeye hawshiisu u fusho. Maanta deegaanka dugsigan keliya maaha dhagaxdhigu, waxaa iyadana jirta maxkamaddii waxa weeye deegaankan oo iyadana aynu dhagax dhigi doonno. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan intii maskax iyo muruq iyo maalba soo gelisay inay hawshan meeshan ka fusho, oo deegaankani uu maaragtay markii horeeto deegaan nabad iyo maaragtay xasilooni iyo beero iyo waxa weeye nimcooyin fara badan kulmistay weeye. Deegaanka bulshada joogtana waxay go'aansadeen inay adeegyadii bulsho helaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo sida halka laga sheegay maanta ay tahay munaasabadan isagu mid gaar uu u leeyahay oo annagu aanu la xoojinayno, oo isagoo safara marka loo sheegay arrintan u seexday waxa weeye inuu maanta deegaankan u dhagax dhigo iskoolka. Mahad gaara ayaan waxa isaga si gaara ugu mahad celinayaa. Wasiir, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Abaalkaaguna deegaanka iyo dadka joogaba waxa weeye marka ay barnaamijkani hirgalo waxa weeye si gaara ayay waxa weeye u gudi doonaan. Waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashadu, waad u jeedaan iskoolkani si isku tashiya ayay waxa weeye bulshada deegaanku waxa weeye u yagleeleen, dhidibadana ugu taageen. Wixii doorkiinna ah ee wasaarad ahaan waxaanu rabnaa inaad maaragtay ka qayb qaadataan. Hadalka badin mahayo, waa maalin Ramadaan, qorrax baa la taagan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga.
Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.